Toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa ku dhowaad 500 oo dad Soomaali ah oo sharciyadii loo diiday waddanka Norway, oo la sheegay wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, madaxa laanta socdaalka Soomaaliya, inay tageen halkaasi. Haddaba Soomaalida ku dhaqan magaalada Oslo ee dalkaasi Norway iyo guud ahaanba gobolada ku dhow dhow ee kale ee wadamadaasi Yurub ayaa walaac weyn waxa ay ka muujinayaan dad Soomaaliya oo la sheegay in dib loogu celinayo waddanka Soomaaliya kadib markii sharciyadii loo diiday. Si aan arrimahaas wax uga ogaano, waxaa barnaamijka marti noogu ah oo nooga warrami doona Baashe Maxamed Muuse oo ah xildhibaan laga soo doorto golaha deegaanka ee Oslo. Bal soo dhowow Baashe, ugu horreyntii kusoo dhawow barnaamijkeena wicitaanka dhegeystaha.
Aada iyo aad baan Sahra kaaga mahad celinayaa in aad ila soo xidhiidhay.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa ugu horreyntii waxaad kala socotaan heshiiskan la isla dhex marayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway inay wada gaareen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa runtii waxaan jeclahay inaan caddeeyo sida aad xustay in wafdigaas Soomaaliyeed ee wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga qaranka iyo madaxa laanta socdaalka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada intuba ay noogu yimaadeen magaaladan Oslo. Markii ay noo yimaadeen runtii annaga waxa horaana loogu sii sheegay, waxay ka yimaadeen xagga magaalada Copenhagen oo shir hore ka soo dhacay. Sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd jaaliyadda Soomaalida reer Norway, runtii dad badan oo aan is ogeyn ayaa kusoo qulqulay hodheelkii ay deganaayeen ee Continental Hotel. Halkaasaanu tagnay, waanu salaamnay, waanu soo dhaweynay. Waxaan markaa anigu shaksiyan u sheegay Gaafow, oo aanu runtii horena noogu yimi, nin runtii qiimana nagule ah haddaan nahay reer Norway, in ay dhibaatana haysato dad badan oo Soomaaliya sharciyadii lagala noqday, qaarna dhalashadii Norwejiga ama jinsiyadoodii dib loogala noqday. Waananu u sheegnay. Waxaanan anigu la hadalsiiyey ilaa 7 ama 8 qof oo Soomaaliyeed oo isugu jira wax jinsiyaddii laga noqday iyo wax sharcigoodii lagala noqday. Waxaanu u ballan qaaday mudane Gaafow inaan marnaba wax celina aanay u soconin. Wasiirka kale ee amniga qaranka isagana runtii qolkiisaan ugu tegey, arrintana waan u sharaxay. Waxaan ku wuri dhibkaasaana haystay, arrintaas ka digtoonaada. Marka aniga runtii shaksiyan xildhibaan ahaan waajibkii saarnaa waan gutay, sidaana waan ugu sheegay.
Waa gartay. Marka muxuu kuugu jawaabay haddii aad la hadashay madaxa laanta socdaalka Soomaaliya oo aad kala hadashay in dadkan xaq dhowraan oo aysan qayb ka noqon dowladda Soomaaliya wakhtigan, ayadoo xaalka waddanka la ogyahay in dib loogu celiyay si qasaba?
Runtii wuxuu igu jawaabay runtii in aanay marnaba wax celitaana u soconin dad Soomaaliyeed oo la yidhaah qabta haddii lagu soo celiyana in aanay dib inaanay aqbali doonin. Arrintaas ayuu runtii iigu jawaabay. Dee anigu runtii waanan ku qancay. Dhalinyaradii kale markaa telefoonka khadka ku jirtay oo khadka isku soo wada xidhay oo aan markaa u gudbiyey oo la hadlay, iyagana sidaasoo kale ayuu ugu jawaabay. Dadka markaa uu la hadlayay dee wasiirku runtii waxay kala deganaayeen madaxa laanta madaxa socdaalku magaalooyin badan oo ka mid a magaaladan oo dalka Norway.
Waa gartay. Marka adinku maxaad ka dideen? Adigu gaar ahaan warbaahinta ayaad la hadashay, waxaad sheegtay in dadkan dib haddii loo celiyo ay caqabadeeda leedahay iyo dhibteeda. Marka maxaad ogaateen, seed ku ogaateen heshiiskan qotadiisa?
Runtii anigu markii arrintaa waxaan la hadlay nin ka mid nin oo Norwegia oo isagu ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya qaabilsan, muddo dheerna arrimahan ku jiray, wafdigana runtii isagu horkacayay oo runtii shirarkoodii hawlahooda waday. Waxaanan anigu ka codsaday shaksiyan aan ku idhi, maadaama nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaanu jecelnahay dhaqanna noo ahayd inaanu dadkayagii madaxdayadii la kulanno, in shir naloo qabto, inkastay deg deg tahay, shir weyn yaa naloo qabana, shir yaroo kooban ha naloo qabto. Wuu ku gacan sayday. Waxaan ka codsaday inaanu ajendaha aragno, wuu ku gacan sayday. Waxaan ka codsaday in aanu wasaaradda la kulanno oo markaa aanu wasiirka uu noo sheego si aanu markaa uga dhibano ra'yiga iyaga, iyadoo arrintan masiirkayga taaban. Intaaba markuu runtii ku gacan sayday ninkaasi, dee madaxdayina aan la hadlay ee aan weydiiyey ay yidhahdeen waxaasi ma jiraan, ayaa runtii haddana arrintaa kumaan qancin oo waxaan ogaa in arrintani socoto oo waxbaa ii baxay. Dabeedna waxaan la hadlay warbaahinta Norway, TV-ga qaranka oo la yidhaahdo maaragtay, ama TV-ga idaacadda iyo telefishinka NRK yaan la hadlay. Arrintaana waan ka waraystay. Waxay igu yidhahdeen arrintaasaa jirta baan idhi, maxaa ka ogtihiin? Anigana waa layla hadli waayey. Waxay si toosa ula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, mudane Borge Brende, oo markaa si toosa ay u weydiiyeen, oo markaa uu la fadhiyay ama la joogay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Hadliye uu la joogay. Isla markaa si toosa ayuu heshiiska uga warramay wasiirku. Markaa wuxuu si toosa uga warramay inay heshiiska noocaasa gelayaan.
oo heshiiskaasi uu yahay in 500 oo qof oo Soomaaliyeed si khasaba loogu celin doono Soomaaliya. Wuxuu sheegay in arrintani ay tahay arrin heshiis hore usoo socday. Wuxuu sheegay in ay la kulmi doonaan wafdidu wasiirka cadaaladda, inay la kulmi doonaan wasiirka immigrationka iyo qaxoontiga, iyo inay la kulmi doonaan laanta sirdoonka. Marka runtii ajandihii oo dhan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway oo runtii ka qarin kari waayey. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin shacabkii inay ogaadaan wax kasta oo ay dawladdu ka shulayso. Arrintan runtii qoraalkeeda uu soo bixi doonaa.
Waa gartay. Bal dhegeyste ayaa khadka ku jira jooga isna Norway, Oslo. Bal magacaa ku bilow walaalkiis, waxaad noo soo wacday arrintan la xiriirta.
Assalaamu calaykum Sahre iyo Baasha, waan idin salaamayaa. Horta magacaygana waxaa la yidhaha Mukhtaar Xasan Bacardhe. Waxaan ku noolahay gaar ahaan magaalada Stavanger. Baasha uu garanayaa. Arrinku markii hore, Sahrey, Norway, Oslo iyo waqooyiga Norway iyo Bergen meel la yidhaaho annaga 5 saacadood noo jirta ayuu ka bilowday. Hadda laakiin arrinkii wuxuu marayaa gobolka yagii. Maalin dhaweyd inan baa lagala noqday oo la yidhi Hargeysaad ka timi oo Facebookaagaanu jabsanay oo cadeymo noocaasa baan kugu haynaa. In maalin ka dambeysay, wiil ka dambeysana waxaa lagala noqday inan isaguna ay yidhaaheen waqooyi baad ka timi oo gobolka Sanaag la yidhaaho baad ka timi oo ururaad ku jirtaa oo Oslaad tagtaa oo calankii Somaliland baad huwaneyd oo calan xusbi wadan la yidhaha baad huwaneyd oo cadeymahaasaan kugu haynaa. Shalay toolana shan qoys ayaa lagala noqday baa layidhi dabagal baanu idinku haynaa, cadeymano fara badanna waanu idinku haynaa. Shantaa qoys marka anigu laba qoys ayaan garanaya oo aanan jeclayn halkan inaan ka magacaabo, saddexda keliya weli maan arag. Iyaga laftigoodana wax ay kusoo eedeeyeen inay yidhaaheen Awdal gobolka la yidhaaho ayaa ka timaadeen, lacagta halkaasa u dirtaan, dadkiinuna jaamacadahay halkaa kaga jiraan oo isku magacii oo saddexan ayaa wada wadataan. Marka halkaas ayaa dee xidhiidhku aanu ka helay bay yidhahdeen macluumaadka.
Waa garta. Marka dadkan aad ka hadlayso waa dad si siyaabo kala duwan ayagoo dabagal lagu sameeyey la ogaaday inaysan ka imaanin malaha koonfurta Soomaaliya oo maaragta hadda la leeyahay ma degano. Marka markii la ogaadayna la yiri waxaa laidinkala noqonaya sharciyadii.
Ha, waxaa kaloo jirta iyana, maxaan ku dhahday, ama qofku koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaade, masale kaloo soo kordhay sharciga waddankan degenaanshaha 3 sana qofku ku qaataa markuu joogo. Hadda waxay keeneen qofkii oo 3 sano joogay oo xereystay sharcigii permanentiga ee degenaanshaha inay sanad siiyaan oo yidhaahaan waddankaagii iyo Xamar waa nabad ama waddankaad sheegatay waa nabad. Marka halkaana sanad baa laga dhigay oo inamo badan oo aan aqaano oo saddex iyo afar ba ayaa sanad sanad loogu soo dhiftay. Waxa kale oo soo baxday oo magaaladeedan iyana iminka booliska ay soo saareen qofkii oo kuwa 20 sano joogay iyo kuwa 25 sano joogay oo ku noolaa meeshan inay yidhaaheen meesha aad ka timi baasaboorka halka qofku Soomaaliya Muqdisho uu ku qonaan jirtay uu shirtay wax la yidhaaho meeshaad ka timi ma garanayno meeshaad ku dhalatay, in baasaboorradii qofkii lagaga soo qorayo, qofkii calqabad badan eerboodadii kala kulmayo. Taasuna way ka bilaabantay oo inamo badan baan indhahayga ku arkay oo yidhi looyaraanu qabsanaynaa haddii ay Soomaalidu arrinkan ka hadli weydana waxaanu u gudbinaynaa inaanu NRK-ga TV-ga waddanka aanu la hadalno iyo websaytada media aanu la hadalno, bal dee waxaana lagu haysto anagoo 25 sano joogno laba jibna lagu keenay uu shantii ina lagaga qoro le meeshaad ku dhalatay ma garanayno. Waa dhibaato soo korodhay. La hadalay anigu aan afkayga kula hadlay laba nin oo community-ga Soomaalida haysta oo Nuur nin la yidhaaha iyo nin la yidhaha Ayuub, oo aan ku yidhi maadaama maalin walba qof Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo sharcigii lagala noqonayo inaynu midhaysano oo mudaharaadno oo waxa Xamar ka dhacay maalin walba dadka la qarxinayo internetka intaynu board soo saarno, soo beritir garayno, aynu hor istaagno meesha looga taliyo magaalada aan samayno. Tiina waxay yidhaaheen waxaan la xidhiidhna Oslo aanu tagnay, looyaraanu qabanay, xildhibaano Oslo ah baanu la hadalay, waa lagu jira arrinkii. Laakiin dee wax walba haddaan Sahray iminka laga qaban oo weliba waxaan iminka qofka ugu cadcad ee aan dareemi karo inuu wax qaban karo ama wax orordaya waa Baashe. Halkan xildhibaano badan oo saddexa baa kasoo baxay, inan iyo laba hablood. Qof Soomaali u dhaqdhaqaaqaya oo kale maan arag, qof community oo hadlayo mid walba iska aamus buu kuleeyahay.
Waayah.
Marka arrinkan dee xaaladan way xun tahay iminka meeshii ay marayso.
Waad mahadsantahay inaad taasi nala wadaagtay iyo walaaca aad ka qabto. Bal Baasha aan siiyo ka hor intaan dhegeysto kale u gudbin. Baasha, haye.
Ha, Walaal, waxaan un ku darayaa runtii arrinta marka ugu horeysa waa inaynu eegno dhibaatadan eelkeeda iyo dhibaatadan waxa keenay. Waxa weeye horta dawlad xag jira iyo dawladda conservative-ka oo isku dhafan ayaa dalkan haysta. Marka waxay soo rogeen policy naxariis darro ah ama siyaasad naxariis darro ah oo ku wajahan dhinaca dadka agaasimka ajanabiga iyo nabadgelya doonta. Soomaalida si gaara ayay taabatay. Imika hay-adda agaasimka ajanabiga waxay samaysay tiam gaara oo aan u malaynaya inuu ilaa 10 qof yahay oo ka shaqaynaya sidii Soomaalida sharcigooda dib looga ogi lahaa, dib loogala noqon lahaa. Marka runtii sida uu sheegay saaxiibkay, aad bay u kala duwan yihin dadka lagala noqday. Dad dhalashadii baa lagala noqday, dad waxaa loo diidan yahay iyagoo 20 sano deganaa oo laba magaclayaala in baasaboorka Norwejiga la siiyo. Gabadh aan anigu la hadlay, runtii dad ilaa 30 ka badan baa ila soo xidho, waraaqahoodii soo diray. Gabadh Soomaaliyeed iyadoo aan la hadlo magaaladan Oslo meel dhow degan, waxaa lagagala noqday kadib markii ay ninkeedii codsatay inuu Norway yimaado ayaa waxaa lagu yidhi adiga ninkeediiba waxaa la weydiiyey tuuladii ay ka yimaadeen ama magaaladoodii aqoonteedoo laleeyahay goormaa waxaasi ka dhaceen. Markay kala hadleen ba qofkii halkan joogay lagala noqday, taasina sharciga kasoo horjeeda. Marka runtii dhibaato culus ayaa shacabka Soomaaliyeed taabatay. Dad badan oo Norweji ah baa lagala noqday. Waxaan garanaya inan jaamacad dhigata oo halkan ilaa 7 jir ku timi oo lagala noqday imika sharcigii, oo runtii jaamacaddii nafsiyan aan dal kalaba lahayn aan fahamsanayn oo Norweya. Marka culaysku aada iyo aad buu ballaaran yahay, wuxuuna ka socdaa xagga dawladda, waana siyaasad runtii ku wajahan in dadka Soomaaliyeed runtii sharciga lagala noqdo oo halkan aada looga nacay. Waxaa marka nasiib darro ah in dawladdeena iyo dadkeena Soomaaliyeed ee dalkii jooga ay lugta noo qabtaan, ama ha fahamsanaadaan ama aysan fahamsanaan.
Waayahay Baashe, waad mahadsan tahay. Dhegeysto kale ayaa khadka ku jira ee soo dhowo walaalkiis. Aadna Norway ayaa dabcan naga soo wacaysa. Magacaa ku bilow iyo su-aal haddaad haysid.
Magacaygu waa Cali Sheekh Cusmaan Cali Wadani, ku nool waddanka Norway. Waan salaamayaa Baashe Muuse iyo Zahra iyo idaacadda VOA da fursaddan qaaliga ay siisay. Waxaan anigu su-aali lahay Baashe Muuse, haddii aan nahay Soomaali aan ku nool nahay Norway, Soomaali Norwegian nahay, aanaan wax ku heshiinin ama aanaan wax meel wada dhiganin, maxaan qaban karnaa? Maxaan ka qaban karnaa? Waxaan wax mar hore soo bilowday waaye, soo socday in muddaa soo socday. Dowladdii Sheekh Shariif ayaa waxaa yimid nin la dhahayo Cabdisamed iyo Gafow. Marka qorshuhu mar hore uu soo bilowday, maanta ma bilaaban. Cudurkuna ka hortag uu leeyahay, ka dabatag ma laha. Marka maxaa nala gudboon ayaa aniga ahaan su-aashaasaan qabaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantaha, Caliyo.
Aad aad baad umahadsantay. Runtii haddaan kusoo dhawaado, runtii Cali, horta waa su-aal caafimaad qabtaad i weydiisay walaal. Waa runtaada ee markii wasiirka amniga qaranka Cabdisamed iyo ay inoo yimaadaan mudane Gaafow, heshiiskan waa tii laga hadlay. Waxa heshiiskana waxaa ku qoran kii baa la dhaqan gelinaya. Marka runtii dee mar walba wakti waliba waayihiisuu leeyahay. Anigu markii aan taa ka dhiidhiyey ee aan arkay mudaharaadku ilamay muuqan inuu caawinayo, magaalada Muqdisho ayaan ka tegey, xogna waan soo qaaday, dawladdana waan usoo celiyey. Runtii arrintaasna sida lay sheegay dad badan ayaa markaa ku badbaaday oo sharci la siiyey, arrintiina waa la joojiyey. Marka aniga aan kusoo dhawaada, waxay ila tahay shacabka Soomaaliyeed in marka hore isku duubnaadaan. Anigu imka waxay ila tahay baarlamaanka Norway, anigu xisbigayga waa xisbiga ugu weyn, waanan u gudbiyey qof contact person oon la xiriira lay sameeyey. Xisbiyada garabka bidix waxay diyaar u yihiin inay arrintan ka hortagaan. Arrintan waxaynu kaga hortegi karaa laba dariiqo: bulshada Soomaaliyeed inay wax samayso, ama mudaharaad ha isku raacdo ama organ kale ha isku raacdo, qoraal ha samayso, in horta aynu inagu wax qabanno inagoo unitya. Ta labaad, in dee qof in markaa baarlamaanka lala xidhiidho oo baarlamaanka comiteega ama guddiga gaarka ee baarlamaanka qoraal loo gudbiyo, xisbiyada muxaafidka ee dawladda iminka gacanta ku hayana iyo xisbigeedan mucaaradkiina iskaashadaan, isla markaana arrintan la jebiyo. Dhaqangelinteeda waa laga hortegi karaa, waana la jebin karaa. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in aanay taabagelin. Taasaanu ka shaqaynaa, taasaana laga wada shaqayn karaa.
Waa gartay Baashe, bal waxaad iiga warantaa marka tiro intaasi la eg oo 500 oo dada ee sharciyada wax looga noqday, maxaa fududeeyey?
Runtii horta shacabka Soomaaliyeed halkan walaal degani waa ilaa 42,000 ayay ka badan yihiin. Waa dad aad iyo aada u badan. Waxaa haddaba dadka runtii dadkii berigii hore ilaa dad baa jira aan horta runtii 2012-kii wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalkii dhalatay, Soomaalida sharciga waa lagu adkeeyey. Markii aada iyo aad baa loogu adkeeyey. Markii hore waxay ahayd gobollada bartamaha iyo koonfurta in si toosa sharciga loo siin jiray, waayo nabaddu may sugnayn. Tii waa laga noqday. Waxaa la yidhi Soomaalida individual ama shaksi ha loo arko, shaksigii markaa mudan unbaa la siinaya sharciga, dad la siiyaana way jiraan. Taasi markay timi.
Ayaa runtii dee Soomaalidii saas loogu adkeeyey sharcigii taasi timi. Dabeetana waxaa jira dad kaloo iyagana looga shakiyo, la yidhi markii aad sharciga qaadateen ayaydun been sheegteenoo. Kow, Soomaalidu waa shanta Soomaaliyeed, runtii waa la wada garanaya, waa wada Soomaaliya, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af. Sheekadu taa maaha. Dad baa jira lagu haysto in ay lahaayeen jinsiyad ama Kenyana ama Jabuutiyana ama Itoobiyana markii ay dalka soo galeen. Marka kaysaska noocaasa baaritaan baa ku socda, waana dad gaara loo haysto oo dee runtii doodi doona. Marka isku soo duubo, iyadoo Soomaalida runtii integrationka ama dhexgalka iyagu aada u hooseeya marka dhinac loo eego, oo dad marka laisku celceliyo 105 sannadood joogay dalkan yihiin, dad badani ay soo qulqulayaan oo dagaaladii iyo mushkiladihii aanay lahayn, xirfada lahayn, mujtamaca la qabsan, dadka cududa shaqaysaa 38% ka yar tahay. Waxaasoo dhan ayaa runtii waxay samaysay waxoogaa nacayba oo runtii la isdhexgalka iyo laqabsiga bulshada oo adag awgeed ayaa haddana dawlad cadowa oo xag jir ah ayaa dalkii qabsatay. Marka intaas iskaashatay ayaa waxaa soo baxay siyaasad cadaawada oo ku wajahan Soomaalida, oo la doonayo Soomaalida in aan naxariis loo hayn, ay dalkan ka tagaan oo la nacsiiyo. Marka dad badanoo dee Soomaalida waxbartina way jiraan. Marka taas waxaasaa isbiirsaday, arrintaa isbiirsatay marka laysku daro ayaa waxay ka dhigaysaa in Soomaalida runtii aan naxariis badan loo haynin dadka Soomaaliya. Marka taas waxaa noo sii dhex martay dawladda Soomaaliyeed oo markii lixaad ay yimaadaan maanta ah ayaa runtii iyagana wax naxariista kalamaanaan kulmin, oo runtii waxaa dhacday dad qofka Soomaaliyeed waxaa jiri jirtay imika dib u celin aan khasab ahayn baa jirta, oo dad Soomaaliyeed ay dhoofeen oo markii 15 sano halkan ay deganaadeen ay markaa waxba ka waayeen, ay markaa dhoofeen oo ay tageen waddanka Belgium. Waxaa jooga safiir Mr Fiqi oo u fadhiya ururka Midowda Yurub. Halkaa basaboor baa la siiyaa, dabeedna dalkii bay ku noqdaan, xaq bay uleeyihiin. Marka dhibka noocaas oo dhan ayaa runtiina qabsaday. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo kaam ku jira oo 15 sano iyo 9 sano sharci helin. Waxaan garanayaa dad Soomaaliyeed oo naftooda halligay oo isdilay, iswalciyaadu billah. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo nafsiyan u jiran oo halkan jooga. Marka runtii annagu jaaliyad ahaan waxaaban diyaar u nahay in dadkan badda kusoo qulqulaya iyo dadkaa dhibaataysan lagala hadlo oo la yidhahdo war maxaa inoo dana jaaliyadu, dadka dhibkaas haysataa miyaanay habboonayn inay ka faa'iidaystaan hadday jiraan barnaamijyo dib u celina, wacyigelina, wanaaga. Marka dawladda in taa nagu taageertaanu doonaynay, laakiin nasiib darro maanu helin gacanta noocaasa. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday, Soomaali nacayb ayaa iminka ka jira waddanka Norway iyo wadamada Yurub iyo Scandinavianka. Marka runtii taasaa abuuraysa.
Waa hagaag, dhegeysto kale ayaa khadka ku jira. Walaal, magacaa ku bilow, halkaad joogtid iyo waxa adigu walaaca arrintan ay kugu hayso iyo waxaa tahay.
Magacaygu waa Hoodo Cabdi Jaamac. Waxaan joogaa dalka Norway, khaasatan Oslo. Marka wallahi arrintan aada ayay ii saameysay iyo walaaca igu haysana lama soo koobi karo. Qof Soomaaliya oo dhibaato Soomaaliya uga soo cararay oo maxay ahaatay waddan nabada yimid, in la yidhaaho Soomaaliya oo dhibaata ka taagan tahay oo dadkii Soomaaliyeed dhimanayaan oo caruurihii Soomaaliyeed maalin kasta maxay ahaatay badaha ay ku dhimanayaan, waa lagugu celinayaa oo maxay ahaatay wadankii waa lagugu celinayaa. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya aniga waxaan ka codsanayaa, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyaradii Soomaaliya ee kasoo carartay Soomaaliya usoo tahriibay Yurub, inay saxeexdo maanta anoo Yurub jooga meesha aan kasoo cararay oo dhibaatada ka jirta oo ayna mas-uuliyadeeda qaadi kara. Maanta Muqdisho haddii la geeyo dowladda Soomaaliya, airportka Aadan Cadde marka layga dejiyo ayaa waxaa laleeyahay isdaber.
Waa garta.
Haddii mas-uuliyadeeda ma qaadi karaan ay dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waxaan ka codsanayaa in maxay hayatay ayna saxiixin dadka Yurub jooga ee masaakiinta ee dhibaatada kasoo cararay, inayna u saxiixin dowladaha reer maxay hayatay doonaya in Soomaaliya oo ololeysa inay dadkoodii ay ku daadgureeyaan.
Waa gartay, waad mahadsan tahay Hoodo. Waayahay Rodo, Hoodo, waad mahadsan tahay. Baashe ayaan dib ugu noqonayaa. Baashe, adinku waxaad tihiin dadkii matalaya Soomaalida ku dhaqan Norway, mas-uuliyiinta ahaa ood adiguba ka mid tahay. Marka maxaad u qaban kartaan dadkan? Dowladdii adiga aad ka mid ahayd haddii ay leedahay waa celinaynaa, tii Soomaaliyana sida aad hadda leedihiinba ay iyagana qayb ka yihiin dib u celintooda oo ay raalli ka yihiin, maxaad adinku u qaban kartaan dadkaasi cabanaya?
Runtii hooda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay Sahra, runtii marka ugu horeysa horta Norway waa dal dimuqraatiya oo runtii dadka marka hore waa in la dejiyo, Ilaahay qadarkiisana lagu qanco. Waayo qofka marka sharciga lala noqdo, lagala noqdo, process uu marayaa, waxuu xaq u leeyahay inuu lawyer dalbado. Haddii aanu luqadda aqoon, iminka berigii hore runtii weerar baa lagu qaaday oo markii aanu la hadalay ku qaylnay maaragtay qofka bilayskii oo maaragtay sita gaashaan iyo waran sita ba waxay siteen baalka gaashaan.
Iyo burar sita baa u tegi jiray, laakiin imika taa waa la joojiyey. Kow, qofkii xuquuq marka hore xuquuq badan buu leeyahay, xuquuqdiisoo ah maaragtay inuu looyar qabsado, xuquuqdiisoo ah in turjubaan loo qabto, in uu markaa rafcaan qaato, oo runtii waanu ku rajo weynahay dad badan iminka sharciyada in la siiyo haddii Ilahay idmo, oo lagu haysto waxaan caadi ahayn oo aad iyo aad u jilicsan oo simple ah. Waxaanu kaloo la isku dayayaa in bal xuquuqda la raadiyo arrintan Facebook ama bartan kulanka in laga dhigan karo caddayn rasmi ah oo lagu isticmaali karo maxkamadda.
Arrimaha bulshada
Hadda wiil Soomaaliyeed ayaa maxkamadda madaniga ahi saari doona dawladda. Arrintaana aad baanu uga dhega taagaynaa, waanu caawinaynaa. Laakiin haddaan kusoo dhawaado, annagu haddaan nahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee dee xildhibaanada Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo dee community leaders in badan baan kasoo shaqeynay ilaa 20 sannadood. Waxaa marka muhiima in dhinaca bulshada Soomaaliyeed ku isku duubnaato, isku afna arrintan ka noqoto, isku adinna ka noqoto, hiil iyo hooba laisu geeyo. Taana waanu ka shaqaynaynaa, waanan ognahay inay Soomaalidu runtii isu hiiliso, waana la isu hiilin doonaa insha Allah.
Waa garta,
Qodobka labaad, in baarlamaanka iyo dawladda, anigu dawladdan kama mid ihi, dawladdan waa mucaarad baanu nahay, laakiin dawladdayda iyo xisbiyada kale ee bini aadamnimada runtii ku fiican, sida xisbiga Christian Democratic-ga iyo xisbiga kale liberaalka, iyagana wadahadallaa noo socdo, waan u tegi doonaa iyo xisbiga iyaga. Marka waxaan ka rajaynayaa insha Allah in baarlamaanka la hordhigo si caseska noocana, dib celinta noocana Soomaalida soo wajahaysa dib loo eego oo aan la fulin, oo fulinteeda intaysan dhaqan gelin aan la gudbin. Waayo Soomaalida waxay tahay hadal fulin odhaahdiisuna waa meel, dhaqangelintiisuna waa meel. Marka taasna waxaanu ka rajaynaya inaan ishortaagno.
waa garta,
Waxaanu kaloo leenahay walaalaha iyaga maaragtay dawladda dee Soomaaliya, annagu dawladda federaalka ee Soomaaliyeed runtii waxaanu halkan u joognaa waa nin masruufaya, nin biil bixinaya, nin wax baranaya. Waxa loo soo shaqaysanaya waa dalkii hooyo. Dalkii hooyo hadduu yahay, nabadda haddii ay hantaan ay ka adkaadaan, dadka oo dhan way soo maqanayaan. Inaan lagu soo degdegin oo dadka laga daba iman oo la yeesho damiir iyo wanaag, jaaliyadan lagu soo xidho baan iyagana kula talin lahaa.
waa garta. Ugu dambeyntii, bal haddii aan ku su'aalo guuxa dadka Norway ku dhaqan, gaar ahaan Oslo, oon dhowr qof oo kala duwan ilaa saaka aan la hadlayay, waxay ii sheegeen in maaragtay Soomaalida laftarkeeda aysan isku xirnayn oo meelaha qaarkood qabyaalada ay ka jirto, meelaha qaarkood dhibaatooyinka waddanka ka jira loo soo minguuriyey. Marka isku xirnaan la'aanta bulshada dhexdeedana maxaad kala socotaan?
Runtii waan kala socdaa. Dee jaaliyadda Soomaaliyeed waa jaaliyad ballaadhan oo runtii ilaa 42,000 imika kusii socoto walaal, maadaama ay intaasoo dhan tahay. Jaaliyadda halkani waxa weeye burburka iyo dhibaatadii iyo mushkiladii dalkeennii hooye ka dhacday ayuunbaa halkana keentay. Taasina markaa qoyskii ayaa burburay, waxaa burburay isku xidhnaantii ururada bulshada, waxaa luntay kalsoonidii. Weliba waxaanu ognahay in imika la sheegayo in dad Soomaaliyeed loo adeegsanayo inay muddo dawladda u shaqaynayo, dadkii maaragtay ay u noqonayaan basaasiin. Ereyada nooca kalsooni darradaas inta bulshada way ku jirtaa, cid aanu anagu toos u abaarayna ma jirto. Marka kalsooni darradaasuu dagaalkii abuuray, halkan aanu kala kulannay, qurba joognimadu abuurtay ayaa jirta. Marka runtii way adag tahay in jaaliyadda la mideeyo, laakiin waxaanu ku midoobi karnaa haddii Ilaahay idmo. Dhibaatada ayaana midaynaysa, oo mar hore oo wiilal Soomaaliyeed oo runtii lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ururadii argagixisada ah waanu u mudaharaadno, 1500 oo qof baa mudaharaaday, waraaqaanu geynay. Marka wiilkaas oo kale runtii arrintaa de waanu badbaadinay. Marka annaga oo isku duuban waxaanu insha Allah rajaynaynaa, kolley waa lagama yaabo inaanu urur Soomaaliyeed iminka si deg dega u dhisno. Marka arrintaan kala qaybino, qayb dabdamisa ayaana soo waajahday oo dhibka hadda taagan waanu ka midaysannahay, waanan u midaysannahay. Waxaanu isku raaci doonaa insha Allah inaanu wax ka qabanno, annagoo adeegsanayna institutionka iyo dawladda aan ka tirsanahay, aan qayb ka ahay, iyo annagoo ururada bulshada iyo wacyigelintooda adeegsan doona, iyo annagoo culimo awdiinka iyo masaajidka iyaga oo ilaa 10,000 oo qof ay xubin ka yihiin adeegsan doona. Marka runtii bulsho dhisan baan nahay oo waxbarasho leh, oo diin leh, oo caqiide leh, oo dhaqaalo leh, laakiin organkii iyo isku xidhkii iyo leaderskii runtii aniguna aan ka mid ahay waanu qaadanaynaa dhibka jira, laakiin dee taasna insha Allah waanu ka dadaalayna.
Waaya,
Waxaanu doonaya inaanu isku xidhno dadka, arrintanina ay noqoto midna midaysa.
aad baad u mahadsan tahay Baashe, wakti badanna khadka ayaan kugu hayay, marka waktigaaga waan kaaga mahad celinaya.
Adiga mudan walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Baashe Maxamed Muuse oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee Oslo laga soo doortay ee dalka Norway. Isagoo ku sugan Oslo ayuuna khadka telefoonka iigu warramayay. Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha oo Baashe Muuse uu marti noogu ahaa ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa.
Musuq maasuq waa miliil maskaxdiyo qalbiga waa mahal ku taal.
Waa milil maskaxdiyo qalbiga waa mahal ku taal. Inkastoo macaansada mawdkii dilayo malagiisi weeyaan. Inkastoo macaansada mawdkii dilayo malagiisi weeyaan. Macnaheedu wuxuu yahay maande hashina keligii nin maryi marna kama macaasho madax kamaade. Macnaheedu wuxuu yahay maande hashina keligii nin maryi marna kama macaasho madax kamaade. Masruufkii agoontiyo meelaystay maal qaran lama sheegin mahadshe. Masruufkii agoontiyo meelaystay maal qaran lama sheegin mahadshe. Taamaanka geliyo dibuu milicsa maalmaha, taamaanka geliyo dibuu milicsa maalmaha.